Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halka nagala socota Ogaansho, kusoo dhowaada mowduucan aan oga hadli doono, qodobkan xasaasiga ah. Yani si qoto dheer ayaan oga hadli doonaa, website kala duwan, yani aaraa kala duwan ayaan isdul istaagi doonaa arrinka aad wada qiyaasaysaan ee ku aadan badda. Adduunkan mataqaana waxaa ugu xun adduunka, waxaa ugu xun filashada shay shar ah kadibna ay dhacdo. Laga yaabo qofku inuu isku qanciyo, micnaha inuu dhaho: "Fiiriya aragtidayda, fiiriya micnaha sidaan ahay." Markaad 18 sano Soomaalida aad ku qancinayso in askarigaas ama Tigree ha ahaado ama Oromada Aabi Axmed ha ahaado, in uu dowladnimo kuu wado, in uu kuu wado nabadgelyo, in uu walaalkaa yahay, in uu maslaxadaada ka shaqaynayo. Bal aan aragnay siyaasiyiin Soomaaliya ku baaqay Soomaaliya Etoobiya inay midoobaan, yani xuduudkaas meesha in laga saaro, Etoobiya inay maslaxa noo wado, inay walaalahan yihiin. Aan arkaynay yani siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caalanka Etoobiya dhuunta u surtay, laakiin hal mar kusoo baraarugay: "Kulan deg deg ayaan leenahay dowladda federaalka, kulan deg deg ayaan leenahay si aan oga hadalno arrinka heshiiska." Yani arrin muujinayo xaaladda yasidda ah, xaaladda ixtiraam darrada uu u muujiyey Aabi Axmed. Micnaha xaaladda hadda federaalka, dowladda federaalka uu kula dhaqmay Aabi Axmed, runtii waa mid micnaha ku cibro qaadasho mudan. Qof walbo bini aadama haddii uu ku nool yahay badda Karebiyanka, haddii uu ku nool yahay, aan dhahno, jasiiradaha Solomon Island uu ku nool yahay, micnaha waa xaalad ku cibro qaadasho mudan sida uu u yasay, ixtiraam darrada uu u muujiyey. Wax qiima inay xataa jiraan kama una soo qaadin. Laakiin shalay waxaad shacabka Soomaaliyeed u lahayd, waxaad lahayd in askarigaas Itoobiyaanka ah uu maslaxadaada wado, laakiin adiga hal mar ayaad kusoo baraarugtay arrinkan. Waxaan ka hadlaynaa xaaladan, macnaha heshiiskan iyo waxyaabaha kale ka dambeeyo, yani qodobada aan dhahno qodob khatar oo wax badan muujinayo. Sidaan wada arkaynay horta, micnaha sida rasmiga uga muuqda hortanadanna qoraalkan Ingiriiska ku qoran, Somaliland iyo Etoobiya Democratic, micnaha federaalka Etoobiya, waxaa dhex maray heshiis aan isku afgarannay Etoobiya in muddo 50 sano ah ay maamuli doonto ama ay mas-uul ka ahaan doonto, ama heshiiska micnaha sida uu dhigayo, Etoobiya micnaha takada Berbera ay isticmaali doonto 50 sano. Cafwan, iga raali ahaada, ama ka jar caadi isticmaalaya, ka jari, okay. Arrinka ugu khatarsan micnaha ma ahan heshiiskan ama 50-kan sano. Marka koobaad horta, yani haddii aad kala qaadaysa, fiiriya, haddii aad kala qaadaysa ama aad aaminsan tahay farqi inuu u dhexeeyo kumanaanka ciidamada Itoobiyaanka ee joogo inta badan magaalooyinka koonfurta Soomaaliya, Gedo, Bayo, Bakool, Hiiraan, micnaha inta badan gobolada Soomaaliya joogo, oo xitaa magaalooyinka qaar gumaysi xaqiiqi ah ku hayo, gumaysi dhab ah ku hayo, sida Luuq oo kale, micnaha inaad gashay, inaad ka soo baxda, askarigaas Oromada ku kontaroolaya adoo Soomaaliya jooga, dalkaadi joogo. Micnaha haddii aad aaminsan tahay in Muuse Biixi khaa'in uu yahay, kuwaasna muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin, ay ka hadlayaan arrinkan, yani waxaad ogaataa wacyi ahaan inaadan korin. Waxaad ogaataa micnaha in yani aad u baahantay wax badan inaad fahanto. Arrinka ugu khatarsan mataqaana heshiiska qodob waxaa ka mid ah qodob in Etoobiya ciidan bad ka samaysan doonto, micnaha ciidan bad weylada asal dabcan ciidanka badda Etoobiya ay waxay ku qoran tahay halkan, micnaha wuxuu ku qoran yahay, waa kana, micnaha wuxuu ku leeyahay Ethiopian Naval Forces. Micnaha heshiiska ayaa ka mid ah in takada Berbera micnaha ciidanka Etoobiya uu dego, ood arki doonto bar dhow maraakiibta ganacsiga kuu socda ama bari u socda, Puntland u socda ama koonfurta kale u socda, ciidanka Etoobiya inuu mas-uul ka yahay. Dabcan waxaad ogaan doontaa galbeedka inuu aad u hubayn doono, in intaasoo maraakiib dagaala la siin doono. Micnaha galbeedka waa shayga uu ku taamaya Etoobiya. Waxay u arkaan, micnaha waad ku tilmaami kartaa micnaha Israa'iisha Geeska Afrika. Waxaad arki doontaa mar dhow ayagoo weliba u adeegsan doona weliba arrinka Xuuthiyiinta iyo waxyaabahan, dowlad micnaha aan dhahna aqlabiyad ama Muslim. Dabcan Etoobiya xaqiiqadeeda waa naqaanaa, micnaha dowlad sidaasoo kale ah, Xuuthiyiinta, burcadbadeeda Soomaalida, dal muslima, micnaha in ay helaan dowlad mabaadi'dooda aaminsan, micnaha caqiide kiristana ka duulayso oo xeebaha Geeska Afrika joogta, micnaha ciidan ku leh yaase, micnaha waa shay ayna heli karin. Waa shay micnaha Etoobiya ay ku taamaysay, waana shay uu ku taamaya galbeedka. Warkaygan Meel ku qoro. Dabcan aniga ka Cumar ahaan, maalinkan kanaalkan Ogaansho fura ilaa hadda saan u xiiqayay, Etoobiya waa saas, Abiy Axmed iskuma hadlayn karo, heshiiskii deg deg ahaa isla galeen, yani Asiyaas Afawarq waa kii ka baxay, si deg deg oo baxay Etoobiya. Micnaha ninkan si qoto dheer ayuu u fikiraya, laakiin haddii aad qoslayso dowladdan walaalaha ee Etoobiya waxay nagu saacidaysaa dowladda Soomaaliya inay yani haddan waxaan hubaa, mataqaanaa, Abiy Axmed markuu arkay hadalkan dowladda federaalka oo le kulan deg deg ah, micnaha si ay oga hadleen heshiiska dhex maray Somaliland iyo dhex maray Etoobiya, ani waxaan hubaa Abiy Axmed inuu u yeeray marka koobaad sekreteerkiisa, kadibna uu u yeeray tea boygiisa, micnaha canuga shaha u kariya, kadibna mid Oromo ay saaxiibo ahaan jireen 20 sano ka hor oo meelahaas aad u yiri, "Kaali, si deg deg Etoobiya ku imow." Kadibna kombiyuutarkan fura, warkan akhriya, warkan akhri. Dowladda Soomaaliya waxay ka micnaha way qoslayeen ayagu hadda qoslaan oo micnaha yani shaah cabaan, wax kale cabaan, khamri cabaan, iyo haddana mar labaad, bal mar labaad, micnaha waxay u arkaan qosol shay lagu qoslo, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay dowladdaas micnaha kumanaanka ciidamadeena intaasoo yani ciidamada hadda aan dhahno magaalooyinka ciidamada Etoobiya joogaan koonfurta Soomaaliya, wallahi inayna 20 magaalo ayna ka yarayn. Micnaha ayadoo xaalka sidaas way ciidankeena ay meel walba joogaan koonfurta Soomaaliya, ayay waxay ka soo saarayaan micnaha heshiis, micnaha wuu qoslaya. Waana xaaladda micnaha waalida ah ee runtii yani maanta lagu qoslo, micnaha xaaladda waalida oo okay. Ciidanka Etoobiya wuxuu yeelan doonaa, sida heshiiska ku qoran aan aragno, micnaha bad ciidankaas badda uu leeyahay ayaa halkaas saldhig ka dhigan doona. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay, micnaha heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay bilaabashada ama bilaabashada jaxiimada dhabta. Dhalinyarada dabcan reer waqooyiga Somaliland way ka hadleen. Aadan Sahan, maasha Allah, yani podcast ayuu ka sameeyey. Sababtoo ah waa bilaabashada albaabka jaxiimada. Yani fiiri, mar aanan fogeyn hadda heshiisku waa ciidanka badda inuu meesha imaado, Itoobiyana meeshaas ay 50 sano lahaata. Dhowrka sano soo socda waxaad arkaysaan, dabcan aslan dowladaha yani hal mar shay marka hal mar tallaabo ma qaadaan, micnaha waa step by step. Waxaad arki doontaa iyadoo laleeyahay Etoobiya waxay dareentay khatar, micnaha masaalixdeeda takada waxa ka soo degaya iyo wadada ilaa Etoobiya intay kasoo galayaan. Etoobiya waxay dareentay micnaha arrinkan khatar inuu ku yahay, sidaas darteed waxaan ku qasbanaanaynaa inaan ciidan geyno Berbera, ama micnaha markii xataa kuwa badda laga soo tago ama wadada lasoo marayo, ayadoo masaalixdan aan fiirsanayno, waa dhul xayawi ah, sida hadda Maraykanka uu leeyahay oo kale. Yani waxaan joogaa, aan dhahno, marinbiyoodka Hormuz iyo Badda Cas, annagoo masaalixdeenna. Micnaha waad arkaysa doonta berri wadada dheer min Berbera ilaa iyo yani meesha ugu dambaysa ee gaadiidkooda uu gaaraya, ayagoo leh dhulkan micnaha annaga mas-uulka ah masaalixdeenna. Maxaad dhihi kartaa heshiiska aad la gashay? Waxaad dhihi karta ma lahan. Yani teeda kale, Oromada aslan arrinku micnaha ma ahan, aan dhahno, ma ahan heshiis ganacsi. Takadan waxay iiga soo degeen oo awalba xagee uga soo degi jiray, way adeegsan jirtay. Yani xitaa caadi Boosaaso aan dhahno maalan, yani maraakiib ka soo dego waa laga yaaba inay geeyaan Addis Ababa wax geeyaan. Arrinku micnaha ma ahan takad dowladdan ay maal gashanayso. Yani xitaa Oromada haddaad aragto Oromada akoontiyadooda gal kala duwan, waxaad arkaysaa micnaha inay leeyihiin ay farax, micnaha way dabaaldegayaan, okay. Micnaha arrinka hadda Etoobiya maalan takadahay Jabuuti ayay uga soo degaan, waxay uga soo degaan Eritrea, waxay uga soo degaan meelo kale, xitaa anaga dhulkanaa ka mid eh. Ma maqashay weli ayagoo dabaaldegaya? Micnaha arrinkan maxaa keenay inay u arkaan shay micnaha shay ka duwan heshiis walboo takad eh? Sababtoo ah waa qaadasho, waana bilowga albaabada jaxiimadan geli doono mar aanan fogeyn, waaba ku jirna aslan. Etoobiya yani dabcan wixii aan weligeena aan arki jirnay oon dhihi jirnay ama aan ka hadli jirnay ama aan annaga ka Soomaali ahaan, Etoobiya sanadkaasi sanadkaas waxay yeelan doontaa takad ayay yeelan doontaa Etoobiya, sanadkaas sanadkaas waxay heli doontaa yani bad waa inay heshaa Etoobiya, yani waa 100 milyan, bad la-aan ma noolaan karno, weligood ay dhihi jireen. Maanta si toos ayaad u aragtaa, maanta si toos ayaad u aragtaa oo in ciidankooda badda uu halkaas degi doono. Okay, yani hadda fiiri مثلا VOA waxay leedahay kelmaddaas, xitaa fiiri qowska ay dhex geliyeen Etoobiya oo u micnaha Etoobiya, yani qof markaad mathalan aad wax raadinayso kale ama aad leedahay mushkiladaas ayaa ay haysato, kadibna uu qofku dhaho gaadiid la-aan miyaa ku haystaa? Haddaba gaadiid anaa ku micnaha uwafir lak.
Waan ku ammaan yeeli gaadiid, macnaha yani dhinaca gaadiidka waxaas iska elo, anaa mas-uulka. Yani hadda wuxuu ku leeyahay, yani xataa heshiis ma lahan Etoobiya Somaliland, micnaha ayaa u ballan qaaday, ma ahan, micnaha waxaan dhihi karnaa u amni yeeshay, yani booskaas, micnaha arrinka badda ka aamusisay. Aan dhahno micnaha bad baan raadinaynaa, waxaasaan raadinaynaadii, yani waxaan dhihi karnaa oga sug, yani khalaas way heshay. Wax kale oo Etoobiya hadda maanta bad ayaan raadinaynaada dambe way soo dhammaatay, sababtoo ah yani khalaas waa loo helay. Yani xitaa مثلا Bloombergkan waxay ka qoreen maqaal dheer, yani waa akhri, laakiin hadda waa kan, micnaha waa lacag طبعا, oo ay leeyihiin arrinkan inuu keeni doono heshiis micnaha qalalaasa soo kala dhex gasho dowladda federaalka iyo Etoobiya. Yani arrinka micnaha lagu qoslo runtii, murugtana leh, waqti aad Etoobiya meel walba oo ubucdaada, gurigaada, taaka walba aad fariisisay, wax walbo adiga kugu saabsan aad siisay, wax yani waddankaadii furihiisoo dhan aad ku wareejisay, ayaa waxaad leedahay yani waxaan ka hadlaynaa Etoobiya, waxaan ka hadlaynaa yani Soomaaliya Etoobiya ayuu arrinkan qalalaasa siyaasadeed soo kala dhexgelay. Yani hadda Abiy Axmed hadduu ku dhaha, ka waran beri hadduu ku dhaha khalaas, yani hadda hadduu soo saaro asagay dowladda federaalka hadda isku yar xumaadaan maalan, ay go'aan soo saaraan, asna uu ka xumaado, u dhaha khalaas, ciidamada Soomaaliya jooga maba baxayaan, dhulkaas anaa iska leh. Keliya micnaha hadda madaxa qabsatad un waxaad dhihi alla hoogayey, ukilt yowma ukila thawru labyad, waxaa la i cunay qisadii saddexdii dibi ee micnaha mid cad, mid madow iyo mid guduudan. Maalinkii dibigaas la cunaa la i cuna un keliya unbaad dhihi, wax kaloo dhahda ma lahan, wax kaloo dhahda ma lahan, sababtoo ah dhulkaadii adigaa ku wareejiyey. Yani hadda sidoo kale Deutsche Welle, midkan DW da Jarmalka, Jamhuuriyadda Arda Somaal, qaybta Carabiga, macnaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Etoobiya u suurta gelisay. Yani xitaa fiir warbaahinta ereyaday adeegsanayaan, ma ahan yani heshiis ayaa dhex maray. Tumakin waa Jarmal, wargeyskan waa Jarmal, wuxuu ku leeyahay tumakin Ethiopia min alwusuuli lilbaxri alaxmar. So yani kuma lahan heshiis maalgashi bad, yani arrinku arrin ganacsi maahan, maalgashi bad, maalgashi yani waxaasi waxaas, maalgashi waxaasi waxaas ma ahan. Ethiopia, macnaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Etoobiya u suurtagelisay in ay gaarto badda, in ay gaarto badda. Yani ma ahan sidaan sheegnay, ma ahan micnaha heshiis takadaan iga kiree, waxaan iga kiree, ma ahan, waa kusoo dhawo badda micnaha kuwaana waana arrinka keenay in ay Etoobiya dabaaldegayaan. Aniga ka Cumar ahaan, yani aniga hadda maalan waa laga yaabaa qof Soomaali ah, ama dabcan waxaa ula jeeda micnaha qof aan dhahno yani qof reer koonfur, waa laga yaaba inuu dhaho goone goosadkaas maxay ahayd, takadii baddi ayay siiyeen. Laakiin isla daqiiqadaasuu qofkaas geesaha ka aamunsan yahay, yani kumanaanka askarta Itoobiyaanka koonfurta Soomaaliya jooga uuna u arko ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya uu u arko. Micnaha shayga keliya, tallaabada ugu mudan ee ninkan Abiy Axmed yasmada uu ku sameeyey dowladda federaalka, haddii xoogaa karam, micnaha dhiigga Soomaalida falfalaya, dhiigga Soomaalida falfalaya haddii uu jirkooda ku jiro, haddii uu jirkooda ku jiro, tallaabada ugu wanaagsan ay micnaha uga jawaabi karaan waa in ay dhahaan ciidankaada muddo waxaad haysataa hal bil keliya, hal bil keliya ciidankaada Soomaaliya ogala bax. Laakiin inay Baydhabo joogaan, inay intaasoo magaalo joogaan, laakiin dowladda federaalka waxay ka shiraysaa sidai uga hadli lahayd heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Micnaha waxaa muuqata inaad qoslayso, waxaa muuqata, bal xitaa aniga wallahi allahu aclam, yaa og, xitaa yaa og hadda heshiiska maalin Jabuuti ka dhacayay, yaa og sirdoon askari Etoobiyaan inuu joogay, kadibna uu yidhi micnaha arrinkaas waa in la waqacay. Yaa ka warrama xitaa micnaha dowladda federaalka naftirkeeda inay ku lug leedahay in kale? Yaa ka warrama? Yaa ka warrama? Micnaha yaa ka warrama? Cid ka warranta ma lahan, sababtoo ah markaad siinayso, yani markaad siinayso intaasoo magaalo, yani annaga wax kale micnaha ka Soomaaliya wax kale kaama sugayno, waxaan un kaa sugaynaa yani tallaabo xuna un sharo inaad un qaado. Haddii aad u fiiriso yani quwad markay meel qabsanayso, yani gaar ahaan maalan aan tusaale usoo qaadana Falastiin oo kale, Yuhuud meesha deganaa, micnaha ima Yurub laga keenay, Ingiriiska, Hitler wixii uu laayay wixii kasoo haray meelahaas laga keenkeenay, mudday joogeen, meele tuulooyin ay degdegaan baa loo sameeyey. Muddo markay joogeen waxay dhaheen annaga waxaan u baahannahay xoogaa ciidan hona ilaaliyo, yani Carabtaani dadkan muslimiintaan meeshaan ugu imaanay isma fahmayno. Weliba waxay ahaayeen ciidamo aad ku tilmaami karta macnaha security, ciidamo security ah aan samaysano oo na yara ilaa micnaha masaalixdana beeraha iyo meelaha aan samaysano ilaaliyo. Ingiriiska u ogolaaday xataa maagaas dhulkaas Falastiin Ingiriiska haystay, micnaha samaysta security idin ilaaliyo. Kadibna way yara weynaadeen, yacni siday maalinba usii fidayeen. Micnaha ma arkaysid quwad ku dhahayso annaga yani waxaas ayaan xitaa shaytaanka waa kan ku waswaasiyey. Shaytaanka kuma dhahaayo micnaha gabadhan maxay ahayd xaaraan waxaas ku samee. Wuxuu ku leeyahay lugteeda yara fiir, u yara iljabi, hadal yara macaan u dir, hadalkeeda sidaas yara macaan. Kadibna uu ku leeyahay khalaas, yani Ilahay xataa waa ka yidhi walaa taqrabu, micnaha khutuwaat, yani xataa fiiriya, Ilahi wuxuu ku leeyahay khutuwaat shaytaan, micnaha shaytaanka wuxuu leeyahay tallaabooyin kow iyo laba la qaadayo. Dowladahana waa sidaasoo kale, yani dowlad ku dhahaysa ma lahan. Aabi Axmed hadda soo fariista kuma dhahayo asalaamu calaykum salaam, aslan ma yaqaan, yani gardo gardo afkooda hadda ku hadla kuma dhahayo waxaan rabaa inaan takada Berbera qabsado, annaga 100 milyan ayaanay takad ayaan rabnaa, khalaas takada waan helnay, Soomaali waxaan naga galeen kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay heshiis 50 sano ah, ciidanka badda ayaan geynaynaa, saldhig badeed ayaan ka samaysanaynaa, ah ma fahantay uu ku dhaho. Kadibna hal mar aad ku soo baraarugto 10 sano kadib, 5 sano kadib, Etoobiya oo leh micnaha nus milyan ciidan badeed ah, Etoobiya oo leh milyan ciidan badeed ah, adiga dhan kugu hareeraysan, gudahaadi ku jiro, magaalooyinka koonfurta Soomaaliya dhan joogo, Soomaali Galbeed haysto, Berbera haysto. Markaas shayga macnaha siyaasiyiinta shayga keliya ay samayn doonaan waa noloshooda inta ka dhiman inay xasro ku qaataan, noloshooda inta ka dhiman in ay micnaha shallayto ku dhammaystaan. Soomaalida aan intaas 18-ka sana aan ka dhaadhicinaynay inay ciidanka Etoobiya aqbalaan, askar bay Etoobiya noo soo tababaraysaa, ciidanka Etoobiya ay noo soo tababarayso. Yani aniga hadda markaan mawduucan wax badan aan ka hadalnay, wax badan, bal xitaa warbaahinta raqiiska ama dad raqiisi qaar yani laga ina waxyaaba igu tilmaamaan, yani isma aadna lahayn maalin ayaan arki doonaa dowladda federaalka weliba Xasan Sheikh yani oo Etoobiya arrin degdega oo Etoobiya ku saabsan ka hadli doona, macnaha ma dhici. Laakiin qof kastuu Ilaahay dhibic caqli isay wuu arkaa, cid walba oo micnaha isku hadlayso ciidan shisheeye wuu arkaa, cid micnaha masiirkooda wuu arkaa. Teeda kale yani dowladuhu waa sida saaxiibada oo kale. Yani hadda adiga nin saaxiibkaa maalan ila sawiro, nin saaxiibkaa ah ayaad waxaa tiri micnaha mas-uul ka noqo amnigayga, micnaha gurigayga markaan u socdo xaaskayga ii ilaali, gurigayga waxa soo galay adigaa mas-uul ka ah. Ma kula micnaha qofkaas bilaa caleyk micnaha ilsi uu kugu fiirin, wuxuu kugu fiirin isha Aabi Axmed uu dowladda federaalka ku fiiriyay hadda intaasoo sane kadib, isha yasmada, isha ixtiraam darrada, isha maxay ahayd yasidda, isha in aynan waxba ahayn, bal xataa umuuna sheegin. Yani caalamiyan aanan maalan Soomaaliya micnaha caalami dowladda aqoonsan yahay ma ahan. Yani waa adigoo maanta yiri oo kale ka Soomaali ahaan, yani Amxaaradaas kacdoonsan waxaan u aqoonsaday dowlad, micnaha Amxaarada dowlad ayaan u aqoonsaday. Talo muxuu ku dhihi lahaa Aabi Axmed? Muxuu kugu samayn lahaa? Yani xataa ma uuna ogeysiinin. Yani hadda asagu u aqoonsaday khalaas, micnaha inay tahay Somaliland dowlad madax bannaan oo mustaqila oo umuuna sheegin. Yani wallahi marka la ku soo celiyo sida uu ola dhaqmay Aabi Axmed, sida dowladda federaalka uu ola dhaqmay, yasmaday, ixtiraam darrada uu u muujiyey, waa shay taariikhda galay. Micnaha waa shay ku cibro, yani waa shay ku cibro qaadasho mudan, waa shay ku cibro qaadasho mudan, waa shay mudan micnaha jiil walba in looga sheekeeyo. Micnaha arrinkan arag masiirka 18 sano markaad Soomaalida ka dhaadhicinaysay ciidanka Etoobiya maslaxad ku wada ku ilaalinaya, hal mar inuu bal xitaa inuuna ku ogeysiinin. Yani saaxiibada bad markay aadayaan, haddii ay iska baxaan kuwa ay aadan ama kubad la soo ciyaarayo kale, qofkii laga taga wuu xanaaqaa, ayagoo micnaha ixtiraam darro u arka. Maxaad u malaynaysaa micnaha nin intaasoo sano ciidankiisa ay meel walba dalkaada ka mid aad keentay? Yani xataa fiiriya wax yar ukaadi, mid waxaa jiro, muxuu magaciiskii, Shariif ukaadi, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin calanka Etoobiya. Yani fiiri ninkan micnaha yani calanka Etoobiya xiran, inta dowladda aan walaalahanahay Etoobiya, micnaha maalinkuu calankan asaga Etoobiyaanka xiranayay Adiga, aniga, qof walbo Ilaahay dhibic caqli siiyey wuu ogaa inay maantoo kale imaan doonto. Laakiin dadkan maskaxdooda micnaha haddii hadda aad furto, saas u kala qaado maskaxdooda, micnaha xabad aan dhahno loos way ka yar tahay. Dowladdan walaalahana Etoobiya nabad ayay noo wadaa, wuu qoslayo, u malaynaya askarigan Amxaarka, askarigan Oromaha, 600 oo sano loolanka kaala dhacay, micnaha u malaynaya inuu nabadgelyo u wado, inuu dowladnimo u wado. Laakiin ma ogo qofkanoo kale, asaga ka shakhsiyan xitaa ma ahan, cid walbo asagoo kale ah, micnaha ninkan maskaxdiisa inay ku jirto 50 sano wax dhacayo. Yani Aabi Axmed fiiri, 50 sano kadib waxa dhacaya ayuu ka fikirayaa. Adigana dowladda Etoobiya wayna taageeraysaa, dowladda Soomaaliya ayay kaalin ku leedahay soo celinta, soo nabadeynta Soomaaliya. Micnaha qof geesa leh keli uun loo xiray indha uun, micnaha okiyaalo loo xiray, yani lugihiisa keli inuu fiiriya, micnaha keli uun loo xiray okiyaalo, lugihiisa keliya fiiri. Runtii yani Aabi Axmed, Alimaam Shaafici wuxuu yidhi, micnaha waxyaabaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ah fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Micnaha sida maanta ninkan shamtaanka uu noogu, micnaha ninkan xaaladiisa maanta sida uu ugu jeesjeesay, sida uu yani u yasay, yani waa darsi. Haddii yani fiiriya, ma filaan inay dhiig leeyihiin aslan, yani sababtoo jirkood dhiig Soomaaliyeed kama socdo, ma aqaan meelu ka aaday. Haddii ay karaamo leeyihiin, haddii ay dhiig leeyihiin, haddii ay ixtiraam naftooda u hayaan, haddii ay yani bal ka qiiroonayaan ninkan sida uu u khiyaanay, shayga keliya ay arrinkan uga hortagi karaan waa inay dhahaan: Aabi Axmed mudane, ciidankaada muddo bil ah Soomaaliya uga qaado. Oromayo Oromuhu dhalay, iyadoo weliba urbax loo sii raacinayo. Ma samayn kartaan taas talow? Mase weligiin micnaha arrinkan unbaad ku jiraysaan? Waxaa kaloo kasii daran, yani ciidamada hadda maalan kumanaankas ciidamadaad maqlaysa waa lasoo tababaraya, waa lasoo tababaraya. Sidaan milyuun mara sheegnay, laguma tababaro marxaladan oo kale inay u diyaar garoobaan, looguma talagelin. Yani ma kula tahay, fiiri, ma kula tahay ninkan yani waxaasoo shar samaynayo Aabi Axmed in ciidanka Soomaalida ee uu tababaray ay u tababar uu u tababarayo si ay u noqdaan micnaha ciidan karaama leh, si ay u noqdaan ciidan khatar ah, si ay u noqdaan ciidan yani wax isku falaayo? Abadan. Wuxuu kuu soo saaray askari aanan karaamo lahayn, askari dulli ah, askari dowladda Etoobiyan walaalaha nahay soo dhahayo. Marka yani runtii waa arrin taariikhi ah qaabka ixtiraam darrada uu u muujiyey, waana isla wixii ku dhac, yani hadda dhacdan hadda dhacday oon ka hadlayno, wallahi inayna ka duwanayn wixii 21-kii dhammaadkeeda ka dhacay Afghanistan. Ashraf Ghani inuu hal mar kusoo baraarugay galbeed, xitaa umayna sheegin, yani xitaa mayna dhin waan baxaynaa, hey, salaamu calaykum, alaabtanada ciidamadanada ayaan qaadanaynaa, waxa rabta samee. Taalibaan halkaanay soo mar, yani Kaabuul agteeday soo maraayeen, iskaga tageen. Markaad adi ninkan intaasoo sana isku hadlaynayso inuu ku ilaalinayo, inuu ciidankiisa, inuu saaxiibkaya aad u malaynayso, adigoo xaqiiqadiisa aanan ogeyn. Yani okay, aan dhahno qofka bini aadamka wuu qaldamaa. Siyaasi haddaad tahay maalan, aan dhahno siyaasi waxaa tahay dowladda federaal ka mid ah, khalaas waad ictiraaftay, Shariif Sakiin ayaa tahay maalan. Shariif Sakiin wuxuu yidhi: khalaas, aniga waan ka xumay inaan askarigaas Itoobiyaanka micnaha calankooda aan dhuunta surtay, khalaas waan ka xumahay. Fursaddu weli way taagan tahay, ilaa hadda weli fursadda way taagan tahay, wixii la badbaadin karay in la badbaadiyo, ninkan ciidankiisa Soomaaliya in laga saaro, yani in Ilaahay la tala saarto, in shisheeyadama aanan la isku hadlayn. Yani waxaad arki doontaa mar aanan fogeyn, yani hadda khalaas Aabi Axmed wuu ku khiyaanay, yani khalaas ani waxaan aaminsanahay furiin wax ka micnaha wixii hadda ka dambeeyay Aabi Axmed dowladda federaalka micnaha waa furiin, wax kaloo ka dambeeya malan, yani khalaas way isfurayaan. Waxaa kusoo xigo safiirada galbeedka kusoo xigo. Mar aanan fogeyn waxaad arki doontaa safiirka Ingiriiska oo leh ama kan leh ama wax lagu magacaabo UK in Somalia, oo aslan ayaga dhanba 24 saacad u malaysa wasaaradda arrimo guda inay yihiin, maantana kusoo celcelinaya tallaabadaas ayaan qaadnay, shay macnaha Soomaalida qus afka Soomaalida ku hadlaan, maxaa kaa galay adiga Ingiriis ayaa tahay? Yani waxaad arki doontaa tallaabooyin badan ayaad arki doontaan, waxyaabo badan ayaad arki doontaan, dhagarro badan ayaad arki doontaan. Yani Allahu almustacaan. Laakiin shayga keliya ee micnaha farxadda leh waa kownkan inuu Ilaah caadil leeyahay, inuu Ilaah maamulo, in annaga ka Soomaali ahaan aan badannahay, inaan 20 milyan ka badannahay, inaan heli doono siyaasiyiin aragti dheer, inaan heli doono dad micnaha meel fog wax ka fiirinayo, inaan arki doono dad yani aan arki doono dad yani aan heli doono siyaasiyiin Soomaali ah, Soomaalida matalayo, aanan ahayn waxaanoo kale, aanan ahayn yani u arka ciidanka Etoobiya mid ilaalinayo.
Allahu almustacaan waxasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mawduucan intaanu ka egahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.